Maanta abaarihii 9-kii subaxnimo iyo 20 daqiiqo ayaan waxaan kasoo kicitinay magaalada Jowhar. Safarkeenana wuxuu ku wajahnaa Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Annagoo diyaaradii saaran muddo aan ku qiyaasa ku dhawaad 25 daqiiqo ayaa waxaa dhacday labadii motoor ee diyaaradda ay ku kaceysay ee ku shaqeynaysay mid kamid ah inuu damo. Marka waxay nagu wargeliyeen duuliyaashii diyaaradda, waxay nagu wargeliyeen in mid kamid ah motoorada uu damay, saas darteedna aysan suurtagal ahayn inay ka digi karin Beledweyne. Kadibna ay go'aansadeen inay Xamar nagu xigaan, ayadoo Beledweyne ay nooga dhineed wax ka yar 10 daqiiqo ayay go'aansadeen safar 50 daqiiqa inay hal motor nagu geeyo magaalada caasimada Muqdisho. Ha, diyaaradda waxay leedahay, diyaaraddaas waxay diyaaradaha Fokker 50-ga ama 50 qaadka ah. Waxayna ku shaqeysaa sida caadiga laba motoor. Motooradaas mid kamid a ayaa damay markii diyaaradda 25 daqiiqo ku dhawaad ee hawada ku jirta. Arrinta aada noo cabsi gelisay waxay ahaydba markii pilotku nagu wargeliyey in uu magaalada Muqdisho oo markaas qiyaastii ku dhawaad 50 daqiiqo safar ah qaadanaysay inuu ku degaayo, oosan u suurtagelayn inuu magaalada Beledweyne oo wax ka yar 10 daqiiqo noo jirto inuu nagu dejiyo. Taa naftigeeda ayaa annaga waxay nagu noqotay layaab. Pilotka waxaan ku amarnay oon dhahnay 10 daqiiqo ayaan haysanaa fursad ah, marka ma awoodno safar 50 daqiiqo ah inaan hal motoor aan ku galno. Isagana wuu ka dhaga adeegay, waa uu naga diiday. Marka wuxuu yidhi waa inaan helnaa meel injineeradii ciladan bixinaysa aan helno, iyo sidoo kale runwayga oo yiri runwayga caalamiga ama runway ee aada u weyn oo diyaarsan ayaa u baahan nahay, maadaama laga yaabo diyaaradda markii garoonka ay ka degayso inay cilada intaas ka badan ay kusoo baxaan. Marka qiyaasiisa iyo sida asaga wax noogu fasira ayaa annagana markii dambean u ajiibnay, maadaama meesha aan ku jirno ay tahay jawi kale ama hawo aan ku safreyno, halkaasna aan dood badan aysan ka dhici karin. Waxaan tala saaranay Alla, waxaana markii dambe inoo suurta gashay anagoo nabad qaban inaan Muqdisho ka degno. Horta wax qalqal amniyo hadda Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan ka jira ma jirto. Tabashooyin ama waxyaaba tabashooyin ah oo walba oo la sameeyo, wax problem ama caqabad hadda jira malahan. Arrimahaasna mas-uuliyiinta iga sareysa ka hadasho, madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyay. Wax caqabado hadda amni darraha oo deegaanka jirta lahan. Magaalada maanta imaanay, awalna magaalada Jowhar joogno, xaaladeeda waa la soconay. Dhaqaaqada guud, socodka bulshada iyo shaqooyinka, haddii noqon lahayd adeegyadii waxbarashada iyo caafimaadka, magaalada sideeda caadiga oo nabadda ah waaye. Waxyaabaha baraha bulshada lagu qoraayo ee propagandada ahna maaha wax xaqiiqa ku salaysan. Taana arrimahaas iyo waxyaabaha la xiriirana madaxda iga sareysa ayaa u joogta inay wixii la qabanayana la qanciyo. Wax problema hadda magaalada ka taagana malaha.